Qaybtii afraad ee silsiladdii Milgi iyo Ismaandhaaf oo xamaasad hor la wadata ayaa hadda la soo saaray miiska wadahadalka ee Midnimo Qaran Films. Qaybtan afraad waxaa codkeedii hore kula soo baxday fannaanadda caanka ah ee Khadra Dirgax. Khadra oo dhaantadeeda ficiltan xoog badan laga dareemayo kana xanaaqday dumarka eedda keligoo dusha lagaga raray ayaa tidhi: "Maroodiga takarta saaran moog een arkayn, midka kale middii saaran waa u muuqataa. Ku matalay, ku matalay markaan macnahaagii akhriyey." Erayadan waxay maskaxdiisa ka soo burqadeen abwaanka weyn ee reer Jigjiga, Abwaan Royal. Abwaankan oo ka mida macallimiinta sida weyn loo qadariyo fankana looga dambeeya ee deegaanka Soomaalida ayaa si xamaasadaysan u curiyey dhaantadan ragga lagu karbaashayo. Beerkana harraatida kala helay Abwaan Eesh Calaa oo ahaa abwaankii sameeyey silsiladda qaybtii saddexaad, islamarkaana dumarka saantooda coladhay. Laxanka iyo muusigu waa Anwartoote iyo Maxamed Habane. Xuquuqda silsiladdu waa Midnimo Qaran Films, waana Sikaylka Casoo idin leh war ka sugan raggana berri.